Guddiga isagoo si guud oo dhammaystiran u eegaya qoondada miisaaniyadda kana fiirinaya dhinacyada: kow, siyaasadda qorshaha miisaaniyadda; labo, xaqiiqada dhabta ah ee ay ku dhisan tahay miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba; saddex, hubinta isku dheelitirnaanta dakhliga ka soo xaroon kara ilaha dhaqaale ee ku talagalka miisaaniyadda ay ku qotonta qoondada iyo kharashyada qorshaysan ee miisaaniyadda. Guddiga waxa uu dulmar guud ku sameeyey kana baaraandegay oo daraska miisaaniyadda ee sanadka 2021 oo loo soo gudbiyey Golaha Shacabka laguna wareejiyey guddiga. Shuruucda iyo siyaasadda miisaaniyadda. Sida habdhaqanka maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda guud ee qaranka caadada u ah, waa inay xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyadda koobayaan warbixinno dhammaystiran oo iftiiminaya dhinacyada kala duwan dhaqaalaha dalka guud iyo qoondada miisaaniyadda dalka, si ay u fududaato in si sahlan loo fahmo miisaaniyadda. Arrimahaas oo ay ugu muhiimsan yihiin: kow, shuruucda ay ku dhisan tahay miisaaniyadda; labo, faahfaahin cad oo dakhliga iyo kharashka ah; saddex, sababaha koror iyo dhimis kasta oo dakhli ama kharash cusub ah; warbixinta deymaha qaranka iyo faahfaahinadooda; number 5, warbixinta deeqaha qaran ee la filaya in la helo; lix, warbixinta dhigaalka kaydka qaranka; toddobo, warbixinta mashaariicda horumarineed ee dalka u qorshaysan. Faallo kooban. Marka la eego dhinacyada shuruucda iyo xeerarka ay ku salaysan tahay miisaaniyadda, waxaa guddiga u soo baxday in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerarka qoondada la socda oo si buuxda loo waafajiyey shuruucda maaliyadda, gaar ahaan sharciga maaraynta maaliyadda, iyadoo sidoo kale la xusayo meelaha ay ka khusayso shuruucda kale ee miisaaniyadda, sida sharciga maamulka dakhliga, sharciga furdooyinka iyo tariifada iyo sharciga iibka qaranka, oo dhammaantood gundhig u ah qoondada sanadlaha ah ee miisaaniyadda. Dulmarka guud ee qoondada miisaaniyadda. Dakhliga guud ee dowladda. Isbarbardhigga dakhliga ku talagalka 2021 ee ku noqoshada 2020 iyo ku noqoshada 2020. Isbarbardhigga 2021 iyo sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Sida ka muuqata jaantuska koowaad ee hoose, dakhliga guud ku talagalka 2021 marka loo eego ku noqoshada 2020 wuxuu kor u kacay 92,616,365 oo u dhiganta 55.3%. Sidoo kale deeqaha waxay kordheen $215,974. Tuska koowaad, ku noqoshadii dakhliga gudaha wuxuu ahaa 167,519,728 dollar. Ku talagalka sanadka soo socda 2021na waa 260,136,093 dollar. Farqiga waa 92,616,365. Percentage-kana ama boqolkiiba waxa waaye 55.3. Midda dhaqaalaha dibadda naga soo galo isbeddel badan kuma imaanin, 215,974 ayaa korortay. Dakhliga gudaha, sida jaantuska labaad ee hoose ka muuqata, canshuuraha ku talagalka 2021 marka loo eego ku noqoshada 2020 waxaa jira sare u kac dhan 75,831,470.
Xildhibaano, hala dhegaysto fadlan warbixinta. Annagii baa maqli kari la, markaa idinkuna maqli maysaan, markaa fadlan hala dhegaysto.
Oo u dhiganta 70.80%. Sidoo kale dakhliga aan canshuuraha ahayn wuxuu kordhay lacag dhan 16,784,895 oo u dhiganta 27.8%. Jaantuska labaad ee dakhliga gudaha, canshuuraha gudaha sanadkii horeete ku noqoshada sanadkan waxay ahaaday $107,048,070. Sanadkan soo socda saadaasha waxay noqotay 182,879,000 541. Farqiga wuxuu noqday 75,831,471 oo u dhiganta 70.8%. Tan kaleentana waxaa kordhay dakhliga aan canshuuraha ahayn, waxaa kordhay 27.8%. Jaantuskana waa ku qoran yahay isagoo faahfaahsan. Deeqaha, sida jaantuska saddexaad ee hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2021 marka loo eego ku noqoshadii 2020 waxa uu hoos u dhacay 33,808,422 oo u dhiganta 16 dhibic hoos u dhac weeye, 16.6%, halka deeqaha dhinacyada badan uu ku yimid koror dhan $34,024,395 oo u dhiganto 16.4. Jaantuska saddexaad, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku noqoshada iyo ku talagalka 2020 iyo ku noqoshada 2021, farqiga 16.6% ayuu hoos u dhacay. Kan kaleente ee deeqaha dhinacyada badanna wuxuu kor u kacay 16.4%. Sidoo kale jaantuska meeshuu ku qoran yahay sidii oo kale ahaa xisaab ahaan ama fikir ahaan. Waxaan rabaa in akhriyo faallo kooban. Odoroska miisaaniyadda waxaa gundhig u ah saadaasha dakhliga la filayo inuu soo xaroodo sanad maaliyadeedka soo socda ee 2021. Adeegyada iyo dhammaan
Weli buuq baa jira, idinkoo mahadsan.
Adeegyada iyo dhammaan kharashaadka qoondada wuxuu ku xiran yahay hadba dakhliga soo xarooda. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in odoroska dakhliga lagu saleeyo halbeegyo sax ah oo ka tarjumaya xaqiiqada dakhliga soo xaroo kara. Guddiga markii uu kulamo gaar ah kala yeeshay wasaaradda maaliyadda, saadaasha dakhliga miisaaniyadda waxaa u soo baxday meelo u baahan in si gaar ah la isu dul istaago. Kow, dakhliga la filayo inuu ka soo xaroodo canshuurta qaadka oo lagu qiyaasay sanadkan 2021 dakhli dhan 37,040,062 dollar, ayadoo dhab ahaan ay ka soo xarootay sanadkii tagay 2019-kii dakhli dhan 16,569,175. Waxaana la ogsoon yahay in canshuurta qaadka ku noqoshadii sanadkan ay aheeday 5 milyan oo dollar, sababta oo ahayday saamayntii ku timid COVID-19-kii. Meeshaas warbixin yar waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Wasaaradda dood dheer oo nala dhex martay arrintaas inay sax tahay iyo inay qiyaastaasi saxan tahay. Waxay nagu qanciyeenay sanadihii ka horreeyey marka taariikh ahaan loo fiiriyo 13 ilaa 16 milyan baa ka imaan jirtay. Saas darteed baan COVID-19-kana 5-ta milyan ay uga timiday, laakiin sanadihii ka horreeyey qiyaasta saasay aheeday. Haddana farsamo ay sheegaan ayagaa ka jawaabi doonee darteed ayay qiyaastaasi ku sameeyeen, annagana way nagu qanciyeen. Laakiin adinka doodiina iyo su'aalihiina waa idin taagan tahay, wasaaraddina way joogtaa. Number 2, canshuur waxyaabaha u baahan in la isdul istaagoon rabnay inay wasaaraddana aan kala doodnay. Canshuurta isgaarsiinta oo aan fadhinin isla markaasina aan lahayn tariifo rasmi ah oo lagu canshuuro. Sidaa darteed canshuurta gedista isgaarsiinta waxaa ka soo xarooday labaatan toban sanadkii tagay 2019 dakhli dhan 6,911,117, halka ay tahay 2020 4,209,000 ku noqoshadeedii 557 dollar. Balse miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021 loo qoondeeyey inuu ka soo galay dakhli inuu ka soo galayo dakhli dhan 5,209,557. Isgaarsiinta telecommunicationka kuwa qaybaha dhaqaalaha ee uusan saamaynin ayay ka mid ahaayeen COVID-19. Isbedeladaanina waxay ku dhacday, sida ay wasaaraddu noo sheegtay, in aysan jirin heshiis ama xeerar loo cuskado canshuur bixinta isgaarsiinta. Arrintaas doodeedu waxay aheeday oon annaga ku doodaynay ka guddi ahaan, COVID-19 maxaa ka khuseeyo mataqaanaa communicationka? Bilcagsi inuuba communicationka shaqadiisa korortay tuhuna ama fikir ahaan qabnay. Laakiin waxay ku doodeen wasaaraddu, oona hadda meesha riboodka noogu qoran oad arkaysaan, inuunan jirin tariifo rasmi ah ama heshiis rasmi ah oo wasaaradda ama sharci rasmi ah ay wasaaradda u qaado ee hadba sidii suuragal ah wax ay ku xalliyaan. Kharashaadka, isbarbardhigga kharashaadka ku talagalka 2021 iyo ku noqoshada 2020, qiyaasta wadarta guud ee sanad miisaaniyadeedka 2021 markii laysku daro kharashaadka joogtada ah iyo kharashaadka raasumaalka waxay tahay 656,909,000 1,655 dollar. Haddaba wadarta guud ee miisaaniyadda kharashka joogtada iyo kharashaadka raasmaalka siduu u kordhay sanadka 2029, 2020 iyo weliba 2021 sanadka soo socda ah waa sidan jaantuska afaraad ee hoos ku qoran. Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee sanadkii 2019 wuxuu ahaa 298.4 milyan. Sanadkii aan ku jirnay ee 2020 ku noqoshadan waxay ahayd 478 milyan. Sanadka soo socdana saadaasheenna waxa waye 416 milyan. Waa kharashaadka joogtada ah. Kharashaadka raasmaalka ah 17,300,000 buu ahaa sanadkii tagay. Sanadkaana ku noqoshada 206.9 milyan weeye. Sanadka soo socdana 240.9 milyan weeye. Wadarta guud 315.7, 684.9 iyo sanadka soo socda waa 659.9, 656.9. Ku noqoshada miisaaniyadda 2020 iyo ku talagalka kharashka miisaaniyadda 2021 waxaa jirta hoos u dhac miisaaniyadeed oo gaaraysa 62 milyan oo u dhiganta 12.9. Mashaariicda waxaa jirta kororsiimo dhan 33.9 milyan oo u dhiganta 3.4%. Jaantuska shanaad, kharashaadka joogtada ah ku noqoshada 2020 waxay aheeday 478. Isla jadwalkan baa la soo celshay kan oo shanaadka ah. Marka kii hadda aan akhrinin waa isla jadwalkaasi jaantuska ah. Isticmaalka kharashaadka joogtada aan idin akrinaya oo isla meesha ah, sida jaantuska lixaad ee hoose ka muuqata, adeega shaqaalaha marka ku talagalka 2021 loo eego ku noqoshadii 2020 wuxuu kordhay 19.1 milyan oo u dhiganta 8.4%. Adeega iyo agabka wuxuu kordhay 4.9 milyan oo u dhiganta 5.9. Sidoo kale waxaa muuqda hoos u dhac deeqaha dowladda dhexe oo 103 milyan oo u dhiganta toddobaatan hoos u dhac oo 70.5% percentage ama boqolkiiba ah. Sidoo kale mashaariicda ayaa iyaguna kordhay xaddi dhan 19.7 milyan oo u dhiganta 146.7%, halka dheef kororka iyo dulsaarka hoos u dhacay 0.1, 0.1 milyan, taasoo u dhiganto -3.8, yacni hoos u dhac. Gashibax ayaan jirin sanadkan, taas oo ka dhigan in uu ku yimid hoos u dhac dhan 2,500,000 oo u dhiganta 100%. Waxaan isbeddel ku imaanin kaydka kabidda oo meeshiisii jooga asaga. Faahfaahintii oo jadwalkana waa kan. Jaantuska lixaad, ku noqoshada 2020 isticmaalka agabka adeega wuxuu ahaa 200, adeega shaqaalaha wuxuu ahaa 226.9. Sanadka soo socdana saadaalkeedu waxaa waye 246. Saasay ku timid tii haddaan soo akhrinayo oo aheeday 19.4. Percentagekana wuxuu kordhay 8.4%. Isticmaalka agabka iyo adeega 83.6 ayuu ahaa sanadkan ku noqoshadii. Sanadka soo socdana waxaa la saadaalinaya inuu noqdo 88.5. Farqiga waa 4,900,000. Isbeddelka percentagekan waa 8.37. Dheef kororka iyo dulsaarka mashaariicda, sorry, 13.5 ayuu ahaa, 33.5 buu noqday, 19.7 ayuu kordhay, 146.7% ayuu kordhay. Dheef kororka iyo dulsaarka 2.6 ayuu ahaa, haddana wuxuu noqday 2.5. Hoos u dhac waxaa ku yimid eber hal 0.1 oo u dhiganta -3.8, -3.8 u dhiganta. Deeqaha dowladda dhexe 146 buu ahaa iyo dhibic labo. Sanadka soo socda wuxuu noqonaya 43.2. Hoos u dhac waxaa ku yimiday 70.5% u dhiganta ama 103 milyan. Kharashaadka kale 5 buu ahaa sanadkii hore, sanadkan ku noqoshadii. Sanadka soo socda 2.5 waaye. Waa wuxuu kordhay labo oo hoos u dhacay 2.5 oo u dhiganta 50%.
Kaydka kabidda waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Gashi baxna maba jiraba gebi ahaantiisaba, meesha isbeddel 100% ah waaye. Kharashka raasmaalka, sida jaantuska toddobaad ee hoose ka muuqda, adeega shaqaalaha ku talagalka 2021 marka loo eego ku noqoshada 2020 wuxuu kordhay 2.8 milyan oo u dhiganta 93.3%. Sidoo kale isticmaalka adeega iyo agabka ayaa isna kordhay 16 dhibic milyan oo u dhiganta 23.3%. Si lamida waxaa isaguna kordhay mashaariicda oo ay ku ziyaaday 20 milyan, taas oo u dhiganta 64.9, halka kabitaanada ay iyaguna kordheen lacag dhan 9.9 milyan oo u dhiganta 495 milyan. Waxaa sidoo kale siyaaday deeqaha dowladda dhexe lacag dhan 18 milyan dhibic lix, taas oo u dhiganta 218, 213.8%. Si ka duwan sidaas, waxaa hoos ku dhac ku yimiday faa'iidada bulshada oo hoos u dhacday xaddi dhan 33.2 milyan, taasoo u dhiganta percentage ahaan ama boqoley ahaan 35.5 oo hoos u dhac ah. Jaantuska toddobaad, adeega shaqaalaha 3% 3 buu ahaa sanadka soo socdana wuxuu noqonayaa 5.2, oo farqiga wuxuu noqonayaa 2.8, kororka wuxuu noqonayaa percentageka 93.3, yani koror waay. Isticmaalka agabka 68.9 ayuu ahaa sanadkan ku noqoshadii, sanadka soo socdana waa 85, 16.1 ayuu kororka yimiday oo milyan, 23.3na waa boqolkiiba inta korortay. Adeega mashaariicda 30.8 buu ahaa ku noqoshadii, haddana waa 50.8 sanadka soo socda, 20 buu kordhay, percentage ahaan wuxuu u kordhay 64.9. Kabitaanada waa sidan hadda soo akhriyey, wuxuu kordhay 495%. Deeqaha dowladda dhexe 213.8 ayuu boqolkiiba kordhay. Faa'iidada bulshada wuxuu hoos u dhacay 35.5. Hay-adaha dowladda, jaantuska sideedaad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha dowladda si guud isbedelada ku dhacay, hay-adaha dowladda ee si guud uu ugu dhacay isbedelada. Hay-adaha adeega maamulka ku noqoshada 2020 marka loo eego ku talagalka 2021 waxaa ku dhacay hoos u dhac dhan 16,528,764 oo u dhiganta 5% oo minus ah. Hay-adaha adeega dhinac difaaca iyo amniga waxaa ku yimid kororsiino dhan 13,915,914 oo u dhiganto 9.2%. Sidoo kale hay-adaha adeega dhaqaalaha waxaa ku yimiday kororsiino dhan 14,757,669 oo u dhiganta 31%, halka uu aada hoos ugu dhacay hay-adaha adeega arrimaha bulshada 40,082,133 oo u dhiganto 27%. Hay-adaha adeega bulshada hoos dhacsaa ku yimiday jaantuska sideedaad. Hay-adaha dowladda ku noqoshada 2020 waxay ahaayeen hay-adda 2020 wuxuu ahaa hay-adaha adeega maamulka 338,158,026 dollar. 2021na wuxuu noqonayaa 321,629,262. Farqiga wuxuu noqonayaa 16,528,764, minus wuxuu yahay 5%. Waa hay-adaha adeega maamulka. Hay-adaha adeega difaaca iyo amniga 149,943,644 ayuu ahaa ku noqoshadii, haddana wuxuu noqonayaa 163,859 dhibic dhibic ma ahana iyo 558 dollar buu noqonaya sanadka soo socdo. 13 milyan iyo wuxuu kordhay 915,914, 9.12 ayuu percentage ahaan u kacay. Sidoo kale hay-adaha adeega dhaqaalaha 47,655,543 buu ahaa, Ku noqoshadii 62,413,512 ayuu noqonaya insha Allah 14,757,969 oo u dhiganta 51% koror ah. Waa hay-adaha adeega dhaqaalaha. Hay-adaha adeega bulshada waa tan soo akhriyay faahfaahintooda, 27% hoos u dhac. Hay-adaha adeega maamulka, jaantuskan sagaalaad hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeega maamulka. Waxaa aad kororsiino u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah Wasaaradda Maaliyadda iyo Mashaariicda oo 60,030,348 oo u dhiganta 117%. Sidoo kale waxaa kororsiimo aad ah oo ku yimiday hay-adda tirakoobka qaranka oo waxaa ku korortay 7,965,408 oo u dhiganta 199%. Sidoo kale waxaa koror aad u badan ka muuqda Maxkamadda Sare oo loo kordhiyey 3,393,128 oo u dhiganta 335%. Waxaa sidoo kale koror weyn ka muuqda Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Cadaaladda oo uu ku yimiday 1,016,710 oo u dhiganta 138%. Waxaa sidoo kale kordhay Wasaaradda Arrimaha Gudaha 15,915,621 oo u dhiganto 66% Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa sidoo kale jaantuska sagaalaad ee hoose ka muuqda hoos u dhacyo weyn oo ku yimid hay-adaha qaar, sida madaxa adeega guud ee dowladda oo hoos u dhacay 109,200,930 dollar oo u dhiganta 69 hoos u dhac ah boqolkiiba. Sidoo kale waxaa hoos u dhac weyn oo ka muuqda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo hoos u dhacay marka la barbardhigo sanadkii hore 6,440,000 oo u dhiganta -64%. Waxaa kaloo jaantuskani sagaalaad ee hoose ka muuqda hay-ado aan miisaaniyaddii hore ee ku noqoshada 2020 aan horey waxba loogu qoondaynin oo hadda ku jira miisaaniyadda ku talagalka 2021, hay-adaha iibka qaranka oo loo qoondeeyey 500,000. Sidoo kale hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ayadana waxaa loo qoondeeyey 700,000 oo dollar. Waxaa sidoo kale miisaaniyaddii hore ku jirin oo hadda loo qoondeeyey Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo loo qoondeeyey 100,000 oo dollar. Ma aqaan guddi kale intaa jira asna awal aanan ku jirin oo hadda 260 sababtaan ugu soo darinayay inay aan qaladnay. Guddiga adeeg garsoorka, golaha garsoorka, waxaan u malinaya in lagu soo daray ayagana. Jadwalkan, mudane marwooyin, waxaa ku qoran hay-adihii iyo un jadwalkii oo 20 20 20 21 iyo farqiga iyo boqolkiiba. Waxaa sahlan marka inaad saas u akhrisataan oo ila quman inaan waktiga beeqaamin oon ka socdo. Qoraalka kalente, hay-adaha difaaca iyo amniga, jaantuskan 10aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha difaaca iyo amniga. Waxaa kororsiimo loo sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu daray 8,706,244 oo u dhiganta 10%. Sidoo kale qondada taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ku yimiday kororsiimo 2,123,140 oo u dhiganta 5%. Waxaa sidoo kale kororsiimo ku yimiday hay-adaha nabad sugidda qaranka 7,965,408 oo u dhiganta 21%. Waana kana isagoo faahfaahsan jadwalkii isbeddel ku yimiday percentage iyo figure ahaan intaba. Hay-adaha adeega dhaqaalaha, jaantuskan 11aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeega dhaqaalaha. Waxaa aad kororsiimo u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo qoondadeeda lagu kordhiyey 4,675,925 oo u dhiganta 139. Sidoo kalena waxaa kororsiino aad ah ka muuqata Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska oo lagu kordhiyey 9,531,027 dollar oo u dhiganta 85% koror ah. Sidoo kale waxaa koror ka muuqdaa qoondada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo lagu kordhiyey 628,820 oo u dhiganta 62%. Waxaa sidoo kale jaantuskan 11aad ee hoose ka muuqda hoos u dhacyo weyn oo ku yimid hay-adaha qaar sida Wasaaradda Beeraha, qoondadeeda hoos u dhacay. Wuxuu hoos u dhacay 2,262,760 oo u dhiganta hoos u dhac 57%. Waxaas aan isbarbardhigayna dabcan waxa waaye waa haysatiin, waad la socotaan, waa sanadkii Sanadkan aan ku jirno ku noqoshadeedii sanadka soo socda. Sidoo kale waxaa hoos u dhac ka muuqdaa hay-adda isgaarsiinta qaranka oo hoos u dhacay 796,240 dollar oo u dhiganta 41 oo hoos u dhaca. Waxaa kaloo jaantuska 11aad ee hoose ka muuqdo hay-ado aan miisaaniyaddii hore ee ku noqoshada 2020 aan horey waxba loogu qoondaynin oo hadda ku jira miisaaniyadda ku talagalka 2021. Hay-adahaas, hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo qoondeeyey $500,000. Sidoo kale hay-adda tayo dhowrka Soomaaliyeed ayadana waxaa loo qoondeeyey $500,000. Jadwalkan marka waa kii kalenta, mudan marwooyin, adinkoo mahadsan, ay hay-adihiina ku qoran yihiin xisaabtii iyo muxuu ahaa percentagekii, wax kastana ay ku faahfaahsan yihiin oo si sahlan aad uga fahmi kartaan. Hay-adaha adeega arrimaha bulshada, jaantuskan 12aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeega arrimaha bulshada. Waxaa aad kororsiimo u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah akademiyad goboleedka afka Soomaaliga oo qoondadeeda lagu kordhiyey 1,035,196 oo u dhiganta 316%. Sidoo kale waxaa kororsiimo weyn ka muuqataa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu kordhiyey 3,611,475 oo u dhiganta 76%. Sidoo kale waxaa koror ka muuqdaa qoondada Akademiyadda Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta oo loo kordhiyey 416,580 oo u dhiganta 64%, halka hoos u dhac weynna uu ka muuqdo dhanka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo qoondadeeda hoos u dhacay $48,679,460 oo u dhiganta 52% oo hoose oo minus ah. Jadwalkana waa midka hadda aan akhrinayo, waa ku qoran yahay. Waxaan rabaa, mudan mar weyn, sidoo kale aan horey uga gudbo. Waxa meeshan ku qoran waa mashaariicdii oo faahfaahsan, ayadana sidaad u akhrisan kartaan. Midda kalente oo af Soomaaliya u dambeeyo oo labada bejo hoose ah waa un intaan hadda soo akhrinayo oo af Soomaaliyaysan oo qoran oo mashaariicda korarka weyne oo ku yimiday, ayadana sidoo kale faahfaahsantay. Ma akhriya ma soo ka socdaa, wasiir? Ha, si aan waqtiga u beeqaamino. Marka ayadan waa un jadwalkii ay la mid tahay intaan hadda akhrinayo la waay. Aadaad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.